Oo hal qof go'aanka iska gaaro. Dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee xoogga weyneyd ee uu xukumayey Ilaahay janno raxmaha siiye Maxamed Siyaad Barre, waxyaalaha khilaafka ku keenay waxaa ka mid a in awooddii hal gacan ay gashay, dadkiina ay ka gadoodeen. Sidaa awgeed hadda xarunta Xasan Sheikh iyo dowladdiisu ay wadaan oon dee personal attack ku samaynayn, waxaad moodaa marooqsi siyaasadeed inay wadaan, inaysan ka talagelinayeen awooddii maamuladii xaqa u lahaa eela lahaa dadkii Soomaaliyeed ee waxa weeye deegaanada lahaa inaysan tala ka siinayn. Arrintaas marka baan ku taageeraynaa. Soomaaliya xaq ma u qubinaysaa? May, uma qubinayso. Waxay u qubinaysaa shakhsiyaad gaara dantooda, waana midda aakhirka keeni doonta in Soomaaliya dib haddana u dirirto. Arrintaasna anu ma soo dhaweynaya. Haddaanu xiriir hinaan lahay, mowqif togan baanu ka leenahay. Jamhuuriyadda barakaysan ee Xiriirland waxay u aragtaa in maslaxadda caamka ee ummadda laga horumariyo midda qofku leeyahay. Annagoon dan qof aan ka shaqaynayn baan Soomaaliya ugu wada shaqaynaynaa. Qof dantii inaan ka shaqayna maamulka iyagu ma dhisna ee wuxuu u dhisan yahay inaanu danta ummadda ka shaqayno. Waxaan halkaa mowqifkaa marka aanu mataana ka nahay oo aanu arrintaas isku aragti ka naha maamulka weyn ee Puntland, isku aragti baan ka nahay arrintaa, waana ku takiidinayaa mowqifka ay ka istaagtay inaan dan qof laga shaqayna, in dan ummadeed laga shaqeeyo. Waxaa kuu soo haray xildhibaanada ka imaan doona deegaanada Xiriirland. Waxa weeye dadku meelaha tuulooyin la maqlayo wax lagu soo dooranaya la sheegaya, balse annagu meel Isqambuus la yidhahdaan geenanaa xildhibaanada haddii laha yidhahdo. Degmada weyn ee qadiimiga ah Isqambuus baa lagu soo dooran doonaa haddii laha idmo xildhibaanada Isqambuus iyo xildhibaanadaas halkaasaa lagu soo dooranaya. Xildhibaanadaasuna ma ahan Leelkasa keliya, dad badan oo Daarood ah iyo Soomaalida kale oo beelaha sida Gabooyaha iyo beela Dira maca ku jira oo lagu soo dooran doonaa halka haddii la yidhahdo, oo ka mid ah maamulka Xiriirland.
Jeerteen baa xataa ku jira reer.
Abwaan kuma.
Oo aan rabo inaan doodda uga gudbo dowladda Puntland. Dad badan baan arkayay oo dhaliilaya oo leh dowladda Puntland mar walba waa mucaarad iyo waxbay diidanta. Dowladda Puntland waa dowlad weyn, in xaquuqdeeda iyo xaqeeda la siiyo, la ixtiraamayna mudanta. Dalkaana meel fog bay ka keentay marka runta la isku sheego. Waxaad ogtihiin madaxtooyada Soomaaliya canshuurtii Puntland baa lagu tegey, oo dowladda hadda kursiga Xasan Sheekh ku fadhiyo, kursiga uu ku fadhiyo, arrimaha hirgelisay in uu waxa weeye kursigaas shaqeeyo Puntland aasaas bay u tahay. In loo tixgeliyo, lagu ixtiraamo, inay qaranka hooyihi aabba u tahay bay xaq u leedahay. Annagu haddaanu nahay Xiriirlandna waa u ognah arrintaas, arrintaa ay samaysay Puntland gobonimada waa u ognah. Wixii dhaliilo ay leedahayna waa dhaliilaynaa, oo hadday dhaliil leedahay oo ay wax ku khaldan tahay, war halkaa ka daaya Puntland oo dhaliishaa waa leedihiin, joojiyaan leenahay. Balse si indha la'aana in Puntland loo mucaarado oo la yidhahdo Puntland waa virus, Puntland waa xagga, qodobkaasu waa qodob dembiya. Cid aanu ka ogolaanayno iyo cid aanu ka yeelaynaana ma jirto. Puntland xaqeeday qaadanaysaa iyo xuquuqdeeda, wax xaq loogu leeyahana waa laga dhiganayaa. Taasuna waa taa wey. Waxaa ku saaray Jubbaland. Jubbaland maamul baa ka jira, system baa ka jira. Systemkaasu muddo dheer buu jiray, dadkii deegaankana waa isku keeni waaye. Haddii marka lagu samaynayo wax ka bedelis, Xasan baan ku samayn karin, Puntland baan ku samayn karin, cid kaleaan ku samayn karin. Dadka deegaanka iyo dadka u dhashay Jubbaland baa revolutionka samaynaya, wax bedelaya. Ayaga ayaa waxay ku bedelayaan cidda ay doonayaan. Haddii aysan, hadday wax kala tegayaan oo sida hadda Gedaland, State of Gedo, oo Jubbaland laba wareegaya maamulkeedana, ayagay ka falantaa. Haddii sida hadda ay tahay inta dib u baandhaystaan ay wax isku keensanayaan oo meel dhexa isugu imaanayaan, ayay ka falantaa. Balse in la farageliyo oo la isku diro oo dagaal sokeeya laga abuuro oo dadka halkaa ku dhaqan madaxa la isku geliyo, siyaasadda Xiriirland ma ogola. Go'aanku waa inuu ka soo fulaa iyo awoodda iyo baawarku waa inuu ka yimaadaa dadka shacabka ah ee ku dhaqan Jubbaland. Ayagaa awood u leh hadday beddelayaan Xasan Sheekh Maxamuud, hadday ka dhiganayaan caasimadooda waxa weeye Ceel Waaq, hadday ka dhiganayaan waxa weeye Badhaadhe, hadday ka dhiganayaan waxa weeye Jilib, ayagay u taallaa. Sidaa awgeed in laysku madaxa laisu geliyo, sida awrta inta laisku xiriiriyo hadhowti laga soo dhex baxo oo dagaal sokeeya halkaa laga abuuro, arrintaasna anugu waxaan u arkaa inaysan cidna maslaxad u ahayn. Reer Jubbalandna maslaxadu maaha. Waxa weeye dowladda dhexna maslaxad uguma jirto. Dadka Jubbalandna waxaan kula talinayaa anugu inaan laga faa'iidaysano.
Aqoonyahan, soo koob. Gows iyo xaas baa kala soo baxday.
Idinku hara idinka kaga soo tago ha gelinina baan kula talinayaa dadka Jubbaland. Siyaasadda wixii aad farsamayn kartaan farsameeya, caqli ku dara. Balse aad baad mahadsantihin. Salaamullahi calaykum.
Halkaan oo ku jaqsiida ree hebel ree hebel oo ku jaqsiida ahaa, ku jaqsiidii baan xal loo helaynin. Qofkii isagoo xataa aragti kala qaba ayaa ku jaqsiidii aysan meesha ka baxaynin, waa iska wixii isaga jaqsida. Horta Jubbaland waa dowlad goboleed muddo soo jirtay oo saddex gobol ah weye. Ilaa haddana si saxa markaynu uga hadlayno, Jubbaland weli Kismaayay joogtaa. Madaxweynihii ugu horreeyey ee madaxweyne ka noqday baa ilaa haddana madaxweyne ka ah. Wayna ogna taas inay Jubbaland u baahan tahay in dib u habeen lagu sameeyo oo dib loo habeeyo oo ay shaqaysana waa muhiim. Ciddii madaxweyne ka noqonaysa dee iyadii ma taqaannaa waxa muhiima gaar aan umaba qabo ilaa wiilka Axmed Madoobe ka noqda madaxweyne. Axmed Madoobe laftigiisa wiilka uu dhalay ama walaalkii muuba ka noqdaba. Dadka reer Jubbaland muddana shirar baa u socday, haddana dowladdu shir bay qabanaysaa laisugu keenayo dhammaan reer Jubbaland, Daarood oo majoritiga hadda ka ah, Digil, Mirifle, Dir, beelaha shanaad, Sheeqaal, cid walba leh. Jubbalandna sidaasaa la rabaa in Jubbaland cusub lagu soo dhiso. Marka haddii aynu mar walba aynu Jubbaland aynu ka hadlayno, ay Jubbaland shakhsi ka soo qaadno oon Axmed uu ka soo qaadno, Axmed imisanu hadda Jubbaland jooga, kama hadlayno system ee waxaynu ka hadlaynaa Axmed un keliya. Haddaynu ka hadalno oo mar walba aynu dhahno baalki Axmed halkaasuu fadhiyaa, hawshiisa waa dhammaystaa, madaxweyne kastoo yimaadana wuxuu yidhahdaa tag Kismaayana waa u xiran tahay. Dee markaa kama hadlayno Jubbaland, waxaan ka hadlaynaa qof walba oo siyaasadda aad danta ka leedahay markaa ka fiiriyo ku jaqsiiyo, isagoo xataa qofka og inay Jubbaland dib habeen u baahan tahay, isagoo og in Axmed uusan Baashi weli ka shaqaynin, isagoo og inuu halkaa fadhiyo. Waxyaabihii noocaasaynu ku dhex jirnaa. Sudaysi oo kale asaga Xasan bay uga dhegan tahay, danta Xasan, danta Xasan bay Sudaysi uga dhegan tahay. Waxaan ku leeyahay wax allaale wixii Xasan wado waa iyagu waa baadil buuba taagan yahay, Xasan bay uga dhegan tahay. Laakiin waxaa la rabaa siyaasadda inaynu rogrogno. Anuu hadda beriga dhaweede shirka uu Xamed ka kacay, gar baan ku siiyey ka kiciddii shirka, sababtoo ah war mandateku waa dhammaaday, doorashaan gelayaa oo doorashadii Jubbaland baan qabanayaa iyo maya iska joog. Dee iska joog sax ma ah, iska joog wax la yidhaahdo sax ma ah. Ma joogayee, doorashadii baan qabanaya. Khilaafkii siyaasiga ee maalin dhexmar saas u ah. Waxaa qalad labaad ahayd inuu military u adeegsado. Hadda midda isku dhac laga hadlaya, meesha isku dhac ma yaallo, meesha isku dhac ma yaalle. Waxaa taalla gogol reer Jubbaland u taalla, dhammaan ummadda reer Jubbaland ee Soomaaliyeed gogol baa u taalla, dib u habeyn loogu sameynayo, maamul Jubbaland oo shaqeeya lagu soo dhisayo. Reero Daarooda isku dhacayaan dhayo, reeraha Daarood isku dhicmayaan. Intii Jubbaland jirtay Gado goonidaasay u taagneed, Ogaadeen Mareexaan isku duulayo isku dhacayana maynu arkayn. Isla dad isla Ogaadeen ah oo Ogaadeen u dhashay ayaa dib u habeynta Jubbaland in dib loo habeeyo diyaar u ah. Marka wixii inaan qabiil qof ka soo qaadno macno ma samaynayso. Ogaadeen waa qabiil, waa ballaaraya. Ogaadeen Axmed keliya ma ah, siyaasigooduna Axmed keliya ma ah. Kumanaan Axmed la jifiyaa jirta oo Ilyaas Bedel Gaboose ka mid yahay baa jira, Xidig baa jira, Seeraar baa jira oo reer Jubbaland iyo kumanaan kaloo aqoon-yahano kalaa baa jirta. Ninkii Bakool sare beriga dhaweed dhisi jiray baa jira, isagu laftigiisa oo qayb ka ah. Marka way badan tahay baashu. Marka xaqiiqada jirtaa waxay tahay in loo baahan yahay Jubbaland in dib habeen lagu sameeyo. Marka realityga saaxa aan aadayno hebel oo hebel.
Barono Xidig iyo Seeraarba Axmed bay la socdaan, taa maogta, iyagoo weliba xildhibaanaha haddana.
Maya, inay siyaasinaha Jubbaland loo dowladdii sii socota, laakiin maalintii la dhisay ilaa maanta isla halkii un oo waxba aan isbedelin, waxna aanan kordhin. Markaan xaqiiqda dee Raflow, adigu laftigaaga markaad reer kale iska dhicinayso, dee bahasha qabiiliga Soomaalida waa qabiile, waa sax, laakiin marka kale laftigaagu Jubbaland inay wax ka bedelmaan baad rabtaa. Laakiin markaad iska dhicinayso reer kale ee Axmed baad ku taageeraysaa ood leedahay asagaa fadhinaya, asaa laandheeraa, cidna uma tegi kartaad oranaysa. Waa realityga marka.
Ku watee Jubbaland inay wax ka bedelmaan waa sax. Jubbaland inay system maamul shaqaynayo oo sharciyo dee isbebedelayo oo xilka la kala wareegaysa inay imaadaan waa qodob sax ah. Laakiin qaabka hadda wax lagu wado ma qaabka Jubbaland wax uga bedelmi lahaayeenba mise waa qaab dadka Jubbaland degan isugu horkeeni lahaa?
Iska hor imaatin ma qaba arrin ah inuu dhacayaba, sababtoo hadda tusaale ahaan haddaynu u soo qaadno gobolka Gedo, hadda reerka majoritiga ka ah reer Mareexaan iyo reer Ogaadeenoo isku duulay wax iska dilay. Haddana bahashu dagaal iyo duulaan maba taagne eh.
Magaalo intii deegaan shir lagu qabto oo reer dadka Jubbaland la isugu yeero in halkaa dowlad cusub lagu soo dhisaa horta meesha taala. Mid kaleo dadku aad ay u qalad fahmeen baa jirta oo ah xildhibaanada. War waqtigii doorashada, maalinkii uu Farmaajo wareejinayey oo uu baarlamaanka galayey ee dagaaladu dhacayeen, doorashadii waxaa madafkeeda la wareegay ninkii la yidhaha Ra'iisul Wasaare Roble. Ra'iisul Wasaare Roble maalinku ku wareejinayay Farmaajo waa wada socdeen. Isla markii khilaaf baa soo dhex galay. Maamulkii doorashada gebi ahaanba Farmaajo wuu ka wareegay. 16-ka xildhibaan ee gobolka Gedo cidda in mataqaanaa kuwii Axmed halkaas soo xulay hirgelisay ee ansixinaysay Ra'iisul Wasaare Roble ahayd. Guddiyadii meesha maraya cidda saxiixda ee wadirtay ee guddiyada doorashada ah ee meesha doorashada ku qabtaan oo ra'iisul wasaaruhu aqbal ku yahay, ile doorashada asagaa la wareegay hanaankeediiba, cidda fulisay wuxuu ahaa ninka baalki oo asagu iyo Axmed kala dhiilgareeyeen oo xildhibaana asaga uu rabayna meesha looga soo saaray, uu yidhi hebel iyo hebel iidaa. Qaab noocaasa ma ahayn wax Farmaajona ma maamulaynin, Axmedna ma maamulaynin doorashadu. Guddiyadii doorashada halkaa maraya labada qaybood ahaa iyo ciddii mataqaanaa isla dhiilgareeyeen, Axmed markaasi awooddii wuxuu haystay ra'iisul wasaarahay wada socdeen oo ra'iisul wasaarihii Farmaajo waa kala boodsanayeen, maamul goboleedkii iyo ra'iisul wasaarihii baa wada socday. Ee gebi ahaan dowladdii federaalka oo gebi ahaan wada socoto, ra'iisul wasaare iyo madaxweyne ku wada socda, doorasho markii lasoo gaaro astaynteeda iyo guddiyadeeda dowladda dee qabar baalahaanaysa kagama adkaato bahalkii. Taasi waa taa. Doodda waxayna ka dhex maqan in Farmaajo bahashi wareejiyey maalinkii yimid baarlamaanka, kuna wareejiyey Ra'iisul Wasaare Roble, asii Roble iskhilaafeen, Axmed iyo Roblena wada shaqeeyeen oo ra'iisul wasaaruhu uu la ogolaa. Taasaa jirtay. Marka niyow, Jubbaland dhismo way u baahan tahay, waan isla wada ognahay. Qaabka loo marayo waa dood kale, wixii reere iska riixashaana waa meesheeda, laakiin Jubbaland dibudhis bay u baahan tahay. Arrinkan saxiixa ee lagu soo celceliyey, qodobadii soo baxay baa qodob ka mid ahaa Jubbaland in dib habeen lagu sameeyo inay u baahan tahay. Muhiim uma aha. Tusaale hadda reer ACC oo kale, reer ACC qodobadii ugu muhiimsanaa iyada quseeye baa meesha yaalla. Warqadda kala jaroo qodobada ii quseeyana gaar u dhig, qodobada dibudhiska Jubbaland quseeyana gaar u dhig, tan gaarka ah baan saxiixayaa, taaba dibudhiska waxba igama geline. Dee dowladnimada kuma shaqayso. Meeshii wax lisana ma yaallaan. Dowladdii federaalkii Soomaaliya ee maamul daadejinta rabtay ee maamul goboleedyada dhisaysay baa meesha soo wada dhigtay in Jubbaland dib habeen u baahanta. Ma waxay dhahaysaa marka waxaad samaysaa Jubbaland dib habeen in lagu sameeyo, annagu raalli kama niine, qaybta SSC Qaatumo naga qusaysa gaar noogu saara aan saxiixne, qaybta laakiin dib u dhiska Jubbaland u quseeya waan ka gaabsanay? Saas miyay odhanayaan? Maya, ma odhanayaan.
Reer SSC xilli ay wax diidaan ma gaarin, soo koob.
Maya, maba.